Ilaa u naxariisto Luul Cabdicasiis Maxamed. Waxaa dishay gacan ka xaqdaran oo ah gacan ninkii qabay aa gubay, noloshu ku gubay. Arrintan xildhibaanada dood fiican ee maanta ka geysteen. Waan u tacsiyeynaynaa ka guddoon ahaan iyo xildhibaanada golaha shacabka. Waxaan dhahaynaa inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Arrintan sida xildhibaanada ay soo jeediyeen, cadaalad inaan horkeenno waaye. Cadaaladda waxaa horkeeni kara kow hay-adaha amniga iyagoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed. Shacabka waa ballaaran yahay. Shacabka waxaa ka mid ah ehelada wiilka dilay, dilaaga dilay gabadhan oo gubay, ehelkiisa, aabbihiisa iyo hooyadiisa hadday nool yihiin, adeerada, abtiyaasha, dhammaan ehelka wiilka dilay gabadhan inay horkeenaan waa cadaaladda. In ilaa 7 maalin la waayo, maanta 8 ay tahay, cadaalad ma ahan. Marka annaga ka golo shacab ahaan, annagoo guddoonka afkiina ku hadleyna, xildhibaanadii dooddii maanta ay geysteen waa dood ku saabsan in la helo gabadhan marxuumadda ah ninkii dilay oo ah ninkeedii, gaar ahaan haddana dilka uu geystay gubid ugu daray ee u dhimatay, ninkaas in cadaaladda la horkeeno. Hay-adaha amniga waxaan dhahaynaa, aan faraynaa iyadoo shacabka Soomaaliyeed kaashanaya iyo ehelada wiilka in ninkaas la soo qabto, maxkamadna la soo saaro, laguna abaalmariyo wuxuu sameeyey. Annaga xeerka ugu weyn aan leenahay ama waxaa waaye Qur-aanka Kariimka waaye. Waxa aan Soomaaliya maadaama aan nahay Muslim aan ku dhaqanno, aayadda Qur-aanka waxay ahayd: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Taas waa u diyaarsan tahay, Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Annaga marka waxaan laga rabaa middii adduunyada dembiga uu geystay, middii adduunyada ku saabsaneed inaan ka shaqeyna sida aan usoo qaban lahayn. Midda aakhirana aayadda Qur-aanka noo caddaysaba. Sidoo kale ajandahan wuxuu ahaa Luul maanta. Sheekh Xildhibaan Shariif Cumar Jeeg wuxuu soo jeediyey xaq uu leeyahay xildhibaanka. Sidoo kale wiil yaraa jira, isagana dhibaato loo geystay, ninkii u geystana isagana lasoo qabto. Marka arrintan waxaan kusoo gabageynaynaa, waxaan u xil saaraynaa arrintan guddiga xuquuqul insaanka, arrimaha haweenka iyo bini'aadinimada, inay guddiga la wareegaan arrintan, ay u yeedhaan hay-adaha amniga iyo xeer ilaalinta iyo cadaaladda, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay noo keenaan. Sida la soo jeediyey, guddiyadu inta badan way soo celiyaan jawaabaha oo kayga imaada aan u dirno. Guddigan si khaas ah deg deg arrintan inuu ku baaro waaye, uu hay-adaha qaabilsan u yeerto. Annagana garab aan ku siinaynaa, guddoon ahaan garab aan ku siinaynaa arrintaas, in guddiga xuquuqul insaanka ay muddo dhow ka soo shaqeeyaan arrintan, hay-adahaas ugu yeertaan Villa Hargeysa, waraysina ay la sameeyaan arrinta meesha ay marayso, si aan shacabka Soomaaliyeed doodda maanta aan gallay ee doodda fiyow aheed aan jawaabteeda saxa u helno. Marka xildhibaan, aadaa umahadsan tihiin. Shirkeena maanta waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.